Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Ka Bara Hawada ee ay inoo soo diyaarisay iskuna keen soo dubariday Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Waa anigoo Cabdiraxmaan Maxamed ah. Waa casharkeennii afraad. Maadadu waa maadadeennii, waa sugaantii, waa fasalkii sideedaad. Casharkeennii hore wuxuu ahaa kii saddexaad, kanina waxa weeyaan iminka keennii afraad. Bogga aynu ka eegaynaana waxa weeyaan waa bogga 100aad, hadduu Eebbe idankeeda leeyahay. Halkaasi ayaynu markaasi aynu ka sii wadi doonaa. Waaye, waxay inoo joogtay xiisadeennii hore Cali Xuseen Xirsi, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, iyo Fiintii oo iswaraysanaya. Cali oo Fiinta ku yidhi, "Fiin yahay, maxaa ku helay?" Iyo iyada oo ku tidhi, "Idaah." Iyo isaga oo haddana hadalkii ku soo celiyey oo ku yidhi, "Dee qofkii aniga waxii sheegay yaabhiyaa wuu iga ammaan helayaaye, laakiinse cadhada kaa muuqata iyo ciilka ku haya iyo ilmada kaa da'aysa ayaan doonayaa bal inaan ogaade, bal in yar hadday i fahamsii." Hadalkii iyadoo markaa qaadatay bay inoogu joogtay oo waxay tidhi, inkaar buu ku go'ay odaygii Soomaaliya. Odaygii Soomaaliyeed inkaar, mid inkaar qaba ayuu ahaa bay tidhi, inkaar buu ku dhintay. Waayahay, haddaba waxaynu soo nidhi oday Soomaali la idhahdo aynu ka tafiiranay oo aynu ku abtirsanaa ma jiro, laakiin waxa weeyaan waa dadkeennii hore ee aynu ka soo jeednay inagu. Dee qaab siday ahaayeenoo xoolo dhaqato inay ahayd baa halkaasi markaa inooga muuqata. Waxay tihi haddaba dadkan dadkoogii hore ee dhalay Cali Xuseen Xirsiye bay la hadlaysaa iyo dee dadkii markaa joogay. Waxay tihi markaa odaygii ay ka tafiirmeen iyo dadkoogii horena waxay ahaayeen kuwo saa u fikiraya. Kuwan iminka jooga iyaguna ama owlaaddii ka tafiirantay iyaguna ma dhaaban. Halkaasaynu ka qaadanaa. Markaa waxay tiri owlaaddii uu dhalayna waa sida adoogod. Owlaaddii ka tafiirantay ee uu dhalay odaygaasi ama dadkii hore ay ka tegeen ee bedelay jiilkaa, jiilkii bedelay, iyaguna waxay qaadeen un dariiqadii dadkii hore. Adoogood waa aabbahood, owlaaddii uu dhalayna waa sida adoogood, sidii aabbahood ahaa ayuunbay iyaguna noqdeen. Waayahay, hadday uliyo diirkeed yihiin rag iska eegaya. Wuxuu u jeedaa hadday isku duuban yihiin. Uliyo diir maxaa looga jeedaa? Waa isku duubnaan. Hadday uliyo diirkeed yihiin rag iska eegaya oo iyagu walaalo ah oo iyagu midaysan oo iyagu dhan u wada jeeda oo iyagu si wax u wada arkaya haddii ay ahaan lahaayeen, marnaba dhibaatadan may timaadeen. Gumaystuhu wuxuu inaga soo galay inta markuu arkay ummadda Soomaaliyeed halka keliya ee laga dhex geli karaa waa maxay? Waa kala qaybqaybinta, waa kala qoqobka. Meel uu ka soo dhex galaa buu helay, laakiin hadday san isku yihiin meel uu ka galo uu waayo ka dhex galo, dee mabuu inoo yimaadeen. Oo waxaad ogtihiin Afrika gumaysigu markuu ku soo duulay ee uu qabsaday, dee laba qaybood unbay kala noqdeen, oo qaybna collaborators baa la odhan jiray oo kuwii taageeray, qaybna resistance bay ahaayeen oo waxay ahaayeen kuwii gumaysiga ka soo horjeeday. Markaa dee kuwan unbuu dhinac unbuu raacay. Sidaa darteed haddii ummadda Soomaaliyeed iyaguna dee waxay ahayn dad qabaa'il isku dilaya oo hadduu Eebba idankeeda le dee wixii aynu soo sheegnay oo dhan kala dhacaya haddii ay iyagu ahaan lahaayeen kuwa walaala ah oo isku duuban, gumaysigaas marnaba ma soo dhex galeen, noloshoodayna muu baabi'iyeen. Waaye, hadday weliyo diirkeed yihiin rag iska eegaya oo iyagu midaysan oo walaala ah oo dhan u wada jeeda oo gumaysiga, ragga uu sheegaya waxa weeyaan waa cadowga iyo gumaysiga iska eegaya, haddii ay ahaan lahaayeen Afrikadan ma joogeen niman aabba ku lahayn. Qaaraddan Afrika ee dadka madow muu joogi lahaynba niman aabba ku lahayn. Oo waxaad og tihiin markaas Soomaalidii wuu yar dhaafiyeyba, oo waxaad ogtihiin qaaraddan Afrika ee aynu ku nool nahay ee madow ayaa waxa inagula nool oo ku beeran oo kula muwaadina dad cadcad. South Africay ku nool yihiin, Zimbabwe bay ku nool yihiin. Haddii waddanku masna yahay oo barwaaqo yahay ama uu khayraad kale leeyahay oo macdan u leeyahay, gumaysigu si dhib yar kagamuu tegaynin. Waxa uu ku beertay wuu ku dhalay, dabadeetna markii nationalismku dhacayna wuxuu kaga tegay dad cadcad. Marka waxaad arkaysaa maanta wadamada Afrikaanka ah ee masnooyinka oo beero waaweyn iyo dhulkii barwaaqada ahaa oo dhan dad cadcad ay haystaan oo aan aabbo ku lahayn oon isir ku lahayn meeshan. Saasuu u leeyahay, Afrikadan ma joogeen nimaan aabbo ku lahayn, niman cadcadiba kumay beernaadeen oo dhaqaalahoogii kumay haysteen oo khayraadkii wadanka kumay haysteen. Waayahay, ayax kuma dhaleen kaymihii ubaxa weynaa. Ayaxu waxaa iminka halkan ugu jeedaa waa dee gumaysigii. Ayax kuma dhaleen kaymihii ubaxa weynaa, kaymihii ubaxa lahaa ee maaragtay dee aan anigu joogayey ee xooluhu daaqayeen, dee gumays kumay dhaleen ayaxaasi oo may qabsadeen. Ama ayadii aan joogi jiray kama abraareen. Aniguna ay haddaad maqasho waa kayn. Anna aydii aan joogi jiray ee jiqda ahayd ee aan ku abuurnaa dee kama abraareenoo kamaan guureenoo kama tageen bay leedahay, kama socdeen. Anna aydii aan joogi jiray kama abraareene, waxaan idhi irdihiina laga qaad aan ahaan jiray. Waxaan idhi dhulkii waa nalaga qaaday aan ahaan jirnay ee aanu lahaan jirnay ee aanu ku magacownayn, ilan waa dhulka Soomaaliyeed. Waxaa ku magaca waxa le dhulka waxaa loogu magac daraa ummadda Ilaahay ku beeray. Marka dhulkii aan ku beernayn waa nalaga qaaday buu leeyahay. Waa taa la kala iibsaday ee nala ogeysiin, waa la kala qaatay oo dhulkii Soomaaliyeed baa waxaa loo kala goostay shan qaybood. Qayb Faransiis baa la siiyey, qayb Talyaani baa la siiyey, qayb Xabashi iyo Axmaara ayaa la siiyey, laba qayboodna Ingiriiska ayaa ka qaatay. Markaa Somaliland iyo NFD qaybta la yidhaahda ee kililka shanaad. Waa taa la kala iibsaday ee la kala gatay ee aan nala ogeysin, lagalama tashanin oo lama odhanin anagu waxaanu doonaya inaanu saa idin kala qaybqaybino, qayba dhinaca ku hoos jirtee maxaad ka qabtaan, dee lama odhan. Waa lagu soo duulay, waa la qabsaday, si dhib yar baa loo deetana waa la kala gogoostay. Shantaa maanta la kala yahay. Malaha imika way kasii badataybe. Wuxuu yidhi waa taa la kala iibsaday ee nala ogeysiin, aanna laga talagelinin. Oodaaba laga goynayaa idhankii laasood, ooda ayaaba laga goynayaa. Waxa weeyaan waxa dhulkii kaymaha ahaa waa la jarayaa idhankii laasood. Markaa waxa weeyaan waa dhulkii hawdka ahaa. Idhan waa meesha deegaan ay isaga yimaadaan, waa deegaan ay ku kulmaan ama meel ay ku kulmaan laba deegaan, banka iyo kayntu halkay iska galaan baa idhan la yidhaahdaa. Idhankii laasood oo markaa hawd ah waa oodaaba laga goynaya inta ayaa dee dibu dadayn ama dib loo soo degayaa buu leeyahy. Waayahay, meeshaad ilmaha dhigan lahayd ee aad adigu ku dhaqnayd ee kaynta ahayd eed ilmaha dhigan jirteed awalna degi jirtay, iminkana aad dhigan lahayd, uun kalaa degay, dad kale ayaa mulkiyey oo ayaa lagala wareegay. Annaga sida dhulkayga, annagana magaalooyinkii iyo meel waana lagala wareegay xukunkeyga iyo taladii. Adigana dhulkii aad degi jirtay kaymaha ahaa eed ku noolayd waa saasoo kale ayaa loola wareegay buu leeyay. Meeshaad ilmaha dhigan lahayd uun kalaa degay. Waayahay, waxay tidhi dhul yahow eheladaa ma laha iimaan. Fiintiiba hadalkii qaadatay. Markaa waxay tidhi dhul yahow ehelkaaga ama dadka Ilaahay kugu beeray maaha kuwo iimaan leh, maaha kuwo damiir leh, maaha kuwo dadnimo leh, maaha kuwo ku ilaalinaya, maaha kuwo kaa naxaya. Sababtoo ah hadduu dhulkan ehelkiisu ahaan lahaa sida dad yowga kale, dee waxaynu dareemi lahayn inaynu wadaniyad baynu dareemi lahayn, waxaynu dareemi lahayn wadaniyad, waxaynu dareemi lahayn dee dhulkeenu ayaynu la jeclayn lahayn. Maantase waxaad arkaysaa haddii layna yidhaahdo waan soo xabadi naga hadhayso, xabadi Inagagama hadhayso, waa la dareerayaa. Sidaa darteed dee halkani waa halkuu Ilaahay inagu beeray, waa halkaynu ku soo baxayna. Inagu haddaynu Soomaali nahay, Ilaahay baa inoo gartay harto halkan. Waxaan qabaa inay tahay meeshaynu ku soo baxaynay. Ingiriisku halkiisaasu ku soo baxaya, Maraykan Maraykankiisu kusoo, inaguna Soomaali baynu nahayoo weliba reer Sooma halkanaynu ku soo baxaynaa, halkaa waxba kuma noqonayno. Marka taana sidaa ha loo ogsoonaado. Waaya, waxay tiri: dhul yahow eheladaa malaha iimaan. Dhul yahow dadka ku mulkiyey ee Ilaahay ehelka kaaga dhigay maaha kuwo iimaan leh, maaha kuwo ku danaynaya, maaha kuwo kugu niyadsan. Waaya, ilaaleeyey waan eegay bay tiri, waan indha indheeyey oon u fiirsaday. Ilaaleeyey oo dunida way ugu iliitaan, way ugu liitaan, way ugu daciifsan yihiin. Bal maanta u fiirso, Soomaali waa meel walba isagaa ku dhimanaya. Soomaali baa maanta dunida ugu liidata. Meel kasta oo dhibaato joogto, cidda ku dhibaataysani waa iyada. Hadday tahriib noqoto, hadday kuwa South Africa ku dhimanaya tahay, hadday kuwa qarax ku dhacaya tahay, Soomaalaa ugu liidata. Soomaali ayaa ugu ilaaleeyey. Waan indhaindheeyey bay tiri, oo dunida markaan saa u fiiriyey way ugu iliitaanoo iyaga ayaa ugu liita oo ugu daciifsan. Iyaga ableyda isku sita iyo eebo xoog badan. Ableydu waa mididii. Iyagaa ableyda isku sita, toorida iyagaa isku qaadanaya, iyo eebadii fallaadhii, eebo xoog badan, iyagaa isku maqan, iyagaa isdilaya, iyagaa isku soo duulaya. Oo waxaad arkaysaa war dhibaato weyn baa ina haysata oo dhulkiinii iyo waa lala wareegaye. Waar ma midownaayo? Waxaan ma iska dhicinaa? May ma reer heber baanu la midownaa? Qabyaaladu halkay naga gaadhay. Xitaa imikadan aynu joogno bal u fiirsada, bal xitaa imikadan aynu joogno u fiirsada Facebookyada waxa ka socda, bal u fiirsada dowladaha. Waxaa anagu beesha waa iyagaa ableyda isku sita iyo eeba xoog badan, iyagaa isku muuqda, iyagaa isku muuqda. Markaa cid kale oo ay danaynayaan ama ay u muuqataa ma jirta e, dee inta iyagu isdilayaanna saasunbay weligood ahaanayaan. Iyaga ableyda isku sita iyo eebo xoog badana, intay eyra kala qaadayaan aarsan mahayaan. Eyra waxaa la yidhaahdaa neefka caanaha badan, geeliibuu markaa uga jeeda. Waxaynu kala dhici jirnay dee geel buu ahaa. Saas Soomaalidu geela waa la kala qaadi jiray oo lama kala lahayn. Gamaanka oo fardaha ah iyagana waa laysku dili jiray oo lama kala lahayn. Soomaali waxay tiri: aydin geel hadba waa ninkii xiga. Geela aydinku waa midabkiisii, waa hadba kii uu xeradiisa ku jira ayaale baa loo jeedaa. Waxay yidhaahdeen rag wuxuu ku dhintaa waa dhaqasho geel, oo dee dhaqasho lo-aadna laguma dhimanin, dhaqasho adhina laguma dhimanin, geela dee waa la kala dhacayay. Waxay yidhaahdeen geel doono iyo geesa geel doono geesa dhiiglabay dhashaa, oo macnaheedu yahay geel inaad ku soo dhimato ama adiga aad wax ku soo disho. Dee markay u heesayaan heesooleedka, waxaaba heesooleedkiisana ka mid ah: sabaduu gala seexo mooye salaad kuma baxo. Meesha geelu ku dhaqmaqan yahay inaad seexato mooye dee salaadba kuma haboono, waayo waa qof hilib xaaraana iyo caano xaaraana cabaye. Oo markaa dee saasaa loo kala dhici jiray geelo. Wuxuu yihi intay eyro kala qaadayaan, ay iyagu isku mashquulsan yihiin, ay geela kala dhacayaan, aarsan maayaan oo waxba iska celin maayaan. Waana runtaasi. Waxaan idhi nintiisaba anfacay ehel haddaad moodo. Soomaalidu halkaa waxay ka tiri maahmaah: tiisaba daryeelaa tu kale ku daraa. Qofku markuu naftiisa horumariyo ee uu naftiisa waxu qabto ee uu naftiisa maaragtay meel dhigo, ayuu inta kalena gaari karaa oo waxtarkiisa dheeftiisu ay gaari kartaa. Laakiin nintiisiiba ay dayacan tahay, dee waxba kugu soo kordhin maayo. Waxaan idhi nintiisiiba anfacay ehel haddaad moodo, haddaad nintiisii daryeelay oo ka faa'iidaystay haddaad ehel moodo oo aad wax soo moodo, umal adoo umal waa cadho, umal iyo adoo gaajo qaba, adoo gaajaysan haddaad u timaadana dee waxbuu ku siin.
Adigoo murugaysa haddaad u timaadana, dee arrin iyo umaliyo adoo gaajo qaba oo colku eryaayo, iyadoo oo lagugu daba jiro oo lagu eryanayo, oo haddaad u timaado dee waxbuu kaa qaban weeye, wuu ku difaaci weeye. Umaliyo adoo gaajo qaba, adigoo cadhaysan oo gaajaysan oo colku eryanayo, hee, haddaad aqalka ugu soo gashood magan u soo aado, haddaad intaad aqalka ugu timaaddo aad magangeliyo aad u soo aaddo ood ugu timaaddo ood wax iga dhici tidhaahdo, wuu ku difaaci doonaa. Ul buu kaaga reebaa wixii kaa itaal badan. Adigoo lagu eryanayo oo ayaad aqalkii ugu soo gashay, dhibaatadii markaad u taabatayba dee ciidankii wuu kaa hor istaagayaa, ul buu kaaga reebaa wixii kaa itaal badan. Yacni wuxuu leeyahay waxbuu ku tarayaa, wuu ku difaacayaa. Kaasi waxa weeyaan waa nin tiisii daryeelay, waa nin ficil leh oo dee hiil iyo hooba leh. Ha ka eegin doqonkaama rido aarku sii sida, laakiin ha ka filanin buu leeyahay doqonku if iyo aakhiro midna waxba ma taro. Ifkana kaalin kuma laha, aakhirana kaalin kuma laha. Dee waxa weeyaan ninkaa bulshada dhexdeeda ku yasan ee ku ceebaysan ee dhaliisha miidhana, ee dhaliisha miidhana. Waana wax Ilaahay laga magan galo. Dee doqonnimada inta maahmaahooda ku soo aroortay iyo inta waxay lagaga Soomaali kaga hadashay waynu garanaynaayo. Dee halkay ka taagan tahay Soomaalidu doqonnimadana maaha waxay naga qarsoono, waynu wada garanaynaa, waynu dareensannahayoo haddii iminka dee doqon lagu dhahdo waxaad uga xanaaqaysaa, waxaad dareemaysaa inay tahay Soomaalida dhexdeeda wax ku yasan. Waayahay, ha ka eegin doqonkaama rido, ha ka filanin doqonka, qofka doqonka ahi kaama rido aarku sii siday buuhi. Hadduu libax ku qaato, inuu kaa soo daba ordo, uu kaa soo daba boodo, uu kaa dhiciyo, ha ka eegin. Waa hebel buu qaatay weeyaan, hebel buu qaatay, saasuu ku daawanaya. Marka talow halkaa dee waxay leedahay malaha dadka Soomaaliyeed baa noocan ah weeyaan macnaheedu xadfan ee qarsoone. Ha ka eegin doqonkaama rida aarku sii sidee, ugaas iyo qabiilnimo kuwii ubax ku faanayay. Dadka Soomaaliyeed waad ogtihiinoo faan baa dilay, annaga reer hebela, annaga ayaa hadduu Eebba idankeeda leeyahay waa laandheeran, waxaad aad aragteen aad maqasheen ayay dee isugu faanaan. Markaa gabayagu halkaa wuu ku yarayasayaayo, wuxuu yidhi ugaas, ugaas waa boqor, iyo qabiilnimo kuwii ubax ku faanayay. Dee ubaxu geedka wuxuu kaga yaallaa xagga sare, ubax baanu nahayoo halka ugu sarraysaanu Soomaali kaga naalayo. Dee idina qaar bay markaa lagu yeesayna gunta kaga taalaan oo la yidhahdaa dee waad hooseysaan, annaguna xagga sare ayaanu ku naalaa, idinkuna hoostaad Soomaalinimada kaga. Saasay markaa Soomaalida isugu faani jirto. Dee inkastaanay ahayn wax habboon oo ummaddu ay siman tahay, ummaddu way siman tahay, sagaal baana lagu wada dhashay, Allah qura ayaana wada abuuray, qof kastaana isagoo xoruu soo dhashay. Dee waxaad wax ku tahay waxay aqoontaada iyo qofnimadaada kuu goysa, laakiin dee qofna qabiil waxba kuma noqdo. Wuxuu yidhi markaa ugaas iyo qabiilnimo kuwii ubax ku faanayey, abtirsiimadoodii kuwii lagu alhumeeyey, kuwii abtirsiintoodii lagu ibtileeyey ee lagu salliday. Annagu haddaanu nahay saas, annagaa laandheeraa, annagaa Soomaali ugu, annaga ayaa sidana. Kuwii noocaas ahaa ee ummadda Soomaaliyeed inta kale oo dhan gumaynayey, iyaguna keligood iska ahaa gobta, tolow mayaanay maanta ogeyn buu leeyahay inay Soomaali midaysan tahay oo aan ujoogo wadan ujoogo nin la yidhaahdo Ingiriis oo aan qabiil iyo waxa kan aan u kala eegaynin isagu, ee kii baarka ahaa iyo kii guntaha isugu mid yihiin oo labadaba addoonsaday. Waaye abtirsiimadoodii kuwii lagu alhumeeyey miyaan maanta aafaadka dhacay amarka loo sheegin? Oo talo miyaanay ogeyn maanta dhibaatadan taalla inaynu simanahay, inaynu simanahay oo kii ugu sarreeyey kii ugu hooseeyey waa waxay Soomaalidu sheegan jirtaye ay isku mid yihiinoo labaduba la addoonsado, labaduba la gumaysto, labadaba ninkaa cadi uu ka sarreeyo. Talow arrinkaa miyaanay ogeyn? Arrintoodii Maan loo sheegin maanta ummaddii ay tahay dad isku wada mida, oo ninkan cadima garanaya dee kana laandheeriya, kana laangaaba, ninka cadima garanaya kana iyo kana sana, kana ubaxaya, kana guna, ma kala garanayo. Soomaali waa u Soomaali, labaduba waa u addoomo, labaduba waa gumaystaa, si isku midana ayuu ula dhaqmaa. Talo miyaani maanta arrinkaasi ogeyn buu leeyahy. Gabaygu dee ma dhanna, qayb baa ka maqan. Waaye sharaxii ereyada ayaynu markaa bal iyagana aynu halkaa qaadan doonaa. Waayahay, fiin. Fiintu waxa weeyaan shimbir ka mida shimbiraha waaweyn ee dhulkeena ku nool. Waa shimbir laga saadaaliyo xilliga gugana ay Soomaalidu ka saadaalin jirtay iyo roobka. Sidoo kale waxay ka oydaa oo ay sheegtaabaa layidhi colaadaha, oo iyadana waa laga saadaalin jiray. Iyadu waxa weeyaan fiin waa dhidigaa la yidhaahdaa, labkeeda waxaa la yidhaahdaa gelow. Waayahay, ciirsasho waa miciinsasho, ciirsaday markaa waxa weeyaan miciinsaday. Uurku taallo waa dhibaato ama waa murugo. Waayahay, irdhaysan waxa weeyaan didsan, fiigaysan ereygaas. Abhintu ereyga abhin halkaasi waa qalad. Ereyga abhin macnaheedu waxa weeyaan waa waanin weeye, waa waanin. Umal waa cadho, waa walaac. Adoogood waa aabbahood. Waxaan u malaynaya inaad in badan ku aragteen ereyga qolada koonfurta ay isticmaasho, dee waa erey af Soomaaliya, marka waa aabbo. Uliya diirkeed waa midnimo, waa isku duubnaan. Kayndee waadnu garanaa, waa meel dhirtu aada ugu badan tahay. Aynab waa dilid. In waxa weeyaan ceeb weeyaan. Aanona waa godob, aanana waa la yidhaahdaa, daanana waa la yidhaahdaa, utunna waa la yidhaahdaa. Waa ereye isku wada macnaha kuwaas, waxay la macno yihiin markaa godob. Waaye irdihii waa dhulkii, aad waa fiicnaa. Idhan waxa weeyaan meesha banka iyo kayntu iskaga yimaadaan. Laaso waa balliyada hawdka ku yaala. Waayahay, uun waa dad markaasi. In liitaan wuxuu ujeedaa ugu hooseeyaan ama ugu liitaan. Eebona waxa weeyaan waa fallaadh. Or waa buuq. Alhuumeyntu waxa weeyaan ibtilayn. Awaarix waa boodhka. Arbuhuna waa maroodiga dhadig, maroodiga lab, sorry, maroodiga lab weeyaan arbe. Waaya, waxaynu ku soo gunaanadaynaa weydiimahaasi. Maxaa ay ahayd ujeeddada? Maxaa ay tahay ujeeddada gabaygu ka hadlaya? Waa maxay ujeeddada gabaygu ka hadlaya? Muxuu gabaygu gabaygan u tiriyey? Su-aasheena labaad waxaa laynagu yihi sharax kooban ka bixi waxyaabaha ay fiintu ka cabanayso. Fiintu maxay ka calaacashay? Maxay ka oyday? Maxay tabatay? Su-aasha saddexaad, maxay ahayd dhibta midaysay fiinta iyo Cali Xuseen ee ay ka gubanayeen labadooduba? Cali Xuseen iyo fiintu labadooduba maxay ka gubanayeen? Maxaa damqayey? Maxaa ay ahayd inkaarta ku dhacday Soomaalida dadkoogii hore oo uu leeyahay odaygii Soomaali iyo ubadkiisa iyo dadka kuwa maanta jooga? Waa maxay dhibaatada haysata iyo inkaarta haysata? Su-aasha shanaad wuxuu yidhi sharax kooban ka bixi labadan bayd oo daaba laga goynaya erankii laasood meeshaad ilmaha dhigan lahayd uun kalaa degay. Labadaa tuducna bal hadda sharax guud oo kooban baynu ardayga idinka soo bixin doontaan. Halkaa waxay noogu dhammaaday cashirkeennii afraad. Intaynu isugu iman doono ku kale, waxaan idinkaga tegayaa Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.